I invite you to enjoy not just this beautiful event, even though the title of the event is Hargeisa International Book Fair.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa inaad qayb ka noqoteen munaasibadan quruxda badan. Inkastoo erebixinta munaasabadani ay tahay bandhigga buugaagta caalamiga ee Hargeysa, laakiin xaqiiq ahaan way ka mug weyn tahay munaasabadani bandhig buugeed. Waxaana munaasabadan lagu soo bandhigay, waxaana munaasabadan wax ku soo bandhigay farshaxanyahano, siyaasiyiin, aqoon-yahano. Munaasabaddanna waxaynu ugu yeedhi karnaa bandhigga caalamiga ah ee dhaqanada iyo dabaaldegga buugaagta ee Hargeysa.
I will suggest that we call it Hargeisa International Culture and Book Festival. Ladies and gentlemen, in my opening remarks, I cannot forget to thank the organizers and everyone who supported them.
Caalamiga ah ee dhaqanada iyo dabaaldegga buugaagta ee Hargeysa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo qabanqaabiyayaasha munaasabaddan iyo qof kasta oo taageero siiyey qabanqaabiyayaasha munaasabaddan. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Jaamac Muuse Jaamac oo isagu lahaa fikradda bandhigga buugaagta, isla markaana fikraddaasi u bedelay xaqiiqo. Taasina waxay u baahan tahay ka go'naanshiyo iyo caqliyad soo jeeda.
Ladies and gentlemen, if someone asks me today, is there anything Somaliland contributed to the world lately? Hargeisa International Book Fair would be one of the things that would come to mind.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta haddii qof i weydiiyo ma jirtaa waxay Somaliland qaadhaan ahaan u siisay dunida inteeda kale, bandhigga caalamiga ee buugaagta Hargeysa ayaa maskaxdeena ku soo dhacaya.
Would be one of the things that would come to mind. Free and fair elections in the Horn is another contribution from the Republic of Somaliland.
Doorashooyin xor iyo xalaala oo ka dhacay Somaliland ayaa iyaguna ka mid ahaa waxyaabaha ay Somaliland ugu deeqday dunida inteeda kale iyo Geeska Afrika. Waxaana rajaynayaa in laynagaga dayan doono tusaalahaasi wanaagsan.
According to the dictionary, a neighbor is a person living next door.
Mudanayaal iyo marwooyin, kelmadda deris markaaynu eegna qaamuuska wuxuu ku macnaynayaa waa dadka deriska ee ku nool albaabka kugu xiga. Derisnimadu waa bulshada ku nool xaafadda, tuulada ama magaaladaada, waxayna wadaagaan muuqaalka guud. Balse aragtidayda derisnimadu way ka xeel dheer tahay. Deriskuna waxay wadaagaan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin jinsiyad wadaag, dhaqan wadaag, bulsho wadaag, siyaasad wadaag, nabad sugid wadaag, dhaqaale wadaag iyo waxyaabo kale oo badan. Waxyaabaha oo dhammina waa kuwa aynu wadaagno Itoobiya. Si aynu u wanaajinno xidhiidhka dhaqan ee aynu wadaagno Itoobiya, dhaqan isweydaarsiga iyo iskaashiga bandhigga buugaagtu waa mid ka mid ah waa hababka loo wanaajin karo xidhiidhkeenna.
Is one of the ways we can ensure good lasting relationship. And finally, ladies and gentlemen, I want to remind you all that 50% of our people cannot read and write.
Ugu dambayn, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in 50% bulshadeennu aanay waxba qorin isla markaasina waxba akhrinin, kuwaasi oo ku xeeran bandhiggan quruxda badan. Waxaan idinka rajaynayaa inaad fursad siin doontaan bulshadeenna.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, Lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.